Maalmahan bulshada dhowr arrimood ayay aad iyo aad uga sheekaysataa oo aad iyo aad loo hadalhaya. Mid waa furista axsaabta, midna waa khilaafka golaha. Ta axsaabta furideeda haddaan ku horeeyo, dalkeennan sharciba ku dhaqma, distoorka iyo xeerarkii ay golaasha baaskareeyeen bayna hogaamiyeen. Furidda axsaabta qofna kama goyn karo, qofna kama hadli karo. Waxaynu raacaynaa oo guddoona xeerka 14 oo sharci ah, labada golood soo ay baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay, ayaa dhaqangala. Xeerkaasi tallaabooyin buu ina farayaa. Wuxuu ina farayaa doorasho walba waktigeeda in loo diyaar garoobo siday u qabsoomi lahayd. Sanadka dambe waxay nagu soo beegan laba doorasho inta December ka horeysa oo kala ah madaxtooyada iyo furinta axsaabta. Waxaa iyadoo ina sugaysa oo sharcigeeda inu dhammayna ay tahay golaha guurtida oo in badanna joogay ayaa isna u baahan inaan hawshiisa galno. Waa muddo gaaban oo doorashooyin bay nagu soo beegmay. Xeerku wuxuu ina farayaa xisbiyada qaranku ee saddexdaa in 10kii sanaba mara doorto oo uu ka dhacayo ruqsadda ay ku galaan shaqada siyaasadda 10kii sanaba mar. Maanta saddexda xisbiye jooga waxay kaga dhammaanaysaa laysanka ay ku haystaan siyaasadda dadka dheer yihiin, waxuu kaga dhammaanayaa 26-ka December 2022, sida uu qeexayo xeerka 14. Muxuuna farayaa? Wuxuuna farayaa isla xeerkaasi marka ay ka hadha 6 bilood dhammaadka laysanka xisbiyada oo iminka ku beegan 26-ka December 22-ka, in 6 bilood ka hor la furo ururada, in la ogolaado in la furo 6 bilood. Haddii 26-ka December 2022 laga soo bilaabo, waxay ku soo beegmaysaa bisha May 2022. Sidaa darteed xukuumad ahaan annagoo fulinayna oo raacayna jidkaa xeerku sheegay, bisha May 13-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiyadii waa la furayaa, nin walba ku biyo cab. Xeer baa furaya, qofna ma hor joogsan karo. Laba, xisbiyada qaranka waxaa ku waajiba in aanay ka doodin furidda axsaabta, waayo waa sharci. Maanta guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu yihi xisbiyada ina furo waana ogolla. Haddaa maxaa lagu murmayaa? Dadku wareeraya sidaa sharcigu yahay baynu gelayna. Waxaa kaloo iyana sharcigaynu ogol lahay waktigii loogu talagalay doorashada madaxweynaha iyo u diyaargaroobeedii, iyaduna waa waajiba, waktigeedaynu maraynaa oonu u diyaar garoobayna haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa iyana loo diyaar garoobaya waktigeeda golaha guurtida oo bisha January 2023 ku beegay. Mar haddaynu sharcigaa waddada hayno, garan maayo waxa buuqa iyo muranka dhaliya, gaar ahaan labada xisbiya mucaaradka waxay ka boodsan yihiin garan maayo. Saddexdii doorasho mid walba waktigeedii suu sharcigu jideeye aynu u marro inuu diyaar garowno. Anigu waxaa ku jira garan maayo waxaa looga diday. Laba, haddii sida ay sheegeen maanta labada xisbi ee mucaaradka guddoomiyaashoodu, murashaxa Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha UCID, inay u diyaar yihiin doorashooyinkii, waxaan leeyahay hadalkiinaasi ha ka muuqdo xubnaha golayaasha idinkaga jira ee idinku ka reebteen xisbiga golaha wakiilada intood dad ka harsan ee guddoomiyuhu ka yahay. Hadalkaa aad tidhaahdeen ha ku dhaqmo oo ha u diyaar garoobeen furistii golayaasha. Qof walba waxaa ku waajiba inuu ixtiraamo sharciga u hoggaansamo. Khilaafka ka dhaxeeya golaha wakiilada ka hadli maayo, waayo arrintiisa maxkamad bay u gudbiyeen, arrin maxkamadu taalana ka hadli maayo. Waxaan se leeyahay murashax Cabdiraxmaan Ciro oo in badanna xisbiga ka tirsanaa maanta wuxuu yidhi golihii waa la faragelinayaa oo cid baa ku shaqaysanaysa oo golihii iyagii ma shaqaynayana waa loo talinaya. Xaashaakada waa meelka dhac. Xildhibaanada cusub ee xisbigaaga u badan ee arrintan yidhi waa sharciga hala maro, anigu waxaa qabaa inay golaha meelka dhac ku tahay. Cidda aad ku eedeynaysana waxayla tahay iyana waa ku gef. Adigana waxay Soomaalidu tidhahdaa, Cabdiraxmaanow, beenaale iyo muhubsada waa walaale eh, malaha beenaale ma tido, odaybaa tahay, malaha waanad hubsan warkaas markaa soo baxayay. Cabdiraxmaan wuxuu ka xumaaday golihii waxa ka dhacay muddadii uu joogay, isaga oo cid aan golaha ahayn ku eedeynaya. Waxaan ku leeyahay Golaha wixii ka dhacay, ninkii gabiye wuxuu yidhi: "Tacabkii Suldaan Diiriyey iyo taladii Migaagdhig." Adeer, waa tacabkaagii iyo tuhunkaagii iyo taladii guddoomiyaha ku maqlay ayaa xumaantaa ka keenay golaha iyo waxaa ka dhacay ee meel kale loo eersan maayo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, qof walba waxaa ku waajiba inuu raaco sharciga oo aynaan sharciga baalmarin. Arrintaa laga doodina intaasaan kaga harayaa. Guud ahaan dadka Somaliland waxaan ku dhiirinayaa inay u tashadaan qarannimadooda, horumarka bahda ciyaaraha. Aad iyo aad baan u garab taaganahay dhalinyarada. Distoorkaana faraya, dadnimadaana faraysa, waa danteennii, waxba ka akhrimayno. Sanadka maanta waxaa la ciyaaray 18 ciyaareedoo kubadda ah. Waxaa ka qayb galay 4543 qof. Waxaa ku baxday lacag ku dhow nus milyan dollar. 3dii sano u dambeeyey wasaaradda ciyaaraha bajetkeeda marka lagu daro, laga saaro badelkeeda, waxaa ku baxay lacag ah 3 milyan iyo dheeraad oo ku kala baxay garoonnada ku yaala Ceergaabo, Laascaanood, Caynaba, Buuhoodle, Burco, Berbera, Maroodi Jeex, oo dhammaantood mid la dayactiray, mid la dhisay iyo mid qalab loo sameeyey dhallinyaradaba ah. Waxaasi waxaynu ugu ogeysan dhalinyarada, waxba idinkamaana hakran, waxna la hakran maayo. Danteennu intay gaadho, kolka laga reeba nabadgelyada marka laga reebiyo caafimaadka iyo waxbarashada, oo idinku waxbarashada raacsan tihiin, xagga hore ayaa kaga jirtaan mudnaanta dadka loogu dadaalka badanya inay hirgalaan wasaaradda ciyaaruhu. Laakiin baahideeda iyo dadka ka qayb gala ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa ka tiro badan miisaaniyadda. Taasina waa iga intaa. Waxaan aad iyo aad soo dhaweynaya wafdiga ka yimid Itoobiya ee nagala soo qayb gala ciyaartan. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waadaanu darisnahay, ay wax badan naga dhexeeyaan deegaanka Soomaalidana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Insha Allahu anu ciyaara iyo dhaqama is wadaarsan doonaa. Aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.